Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdihaab. Videoan gorala goorta inuu soo gaaro, like iyo shareba waa dhankiina iyo barta aan ku leehay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex arrimood. Saddexdaas arrimood oo kale ah nimankii huganta ee isdiyaargarayn ku jira. Waxaynu kaleynu ka hadli doonaa dadka soo geliya juhdiga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee had iyo jeer ka dhaadhiciya dadka ku nool ama dalalka dibadaha ama baarlamaanada adduunka, ay ka mid tahay Doctor Adna Aadan. Waxaynu kaleynu ka hadli doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Ilaahay raaliha ka noqdee, siduu qaranka uu u difaacay iyo ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland siduu u maareeyey, siday u dhowraan shacabkooda. Waaya uga horreyn nimankii aada ogeedeen ee huginta ahaa ee baryahan iska dhigaya niman nidaam wada, ee aada og tihiin in halkaa lagu soo qulqulmayo ee dagaal ay isku diyaarinayaan. Waxaad ka warhaysaan ama dadka qaarkood eena ka warhayn nimankan inay rabaan inay weerar kusoo qaadaan ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse waxaa la yaab leh niman maleeshiyaad ah aana tababar lahayn ee inamo yaryar ah inay soo aruuriyeen ayay dabadeedna rabaan inay ku shidaan xaabada. Inamada yaryar bay rabaan inay xaabo ka dhigaan. Sida aad la socotaan, ninkan anugu garaad ma oran karo, laakiinse waxaa la yidhaahdaa Jaamac Garaad Cali. Sidaad ogsoon tihiin, waa markii labaad oo ku dhawaaqay inuu yidhaahdo carruurta yaryar ee aan qaangaarin gala dagaalka. Haddaba marka maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan kuwa jooga North America, maadaama uu haysto basaboor American ama United States passport, in dacwad lagu soo ogo inamada yaryar ee hooyooyinka waxba aana haysan ay dhaleen. Ayuu rabaa sidii xaabada inuu ku shido ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxay leedahay ninka afayeenka u ah nimanka huginta ah ee qabyaaladu qaaday, asaga laftirkii basaboor British buu haystaa. Marka shacabka reer Somaliland cid kaga badan ma jirto United Kingdom. Asaga laftirkii waa in dacwad lagaga soo oogaa dalka Ingiriiska, maadaama hormuud uu yahay qalalaasaha ka taagan gobolka Sool barigiisa ama bariga gobolka Sool. Taas marka halkaasaan kaga tagno. Nimanka huginta ah ay soo bahaystay oo qorshahoodu yahay inay weerar soo qaadaan, laakiinse waa tan ay ku halaagmi doonaan, wayna halaagmayaan. Sida aad la socotaan, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland had iyo jeer lab iyo dhidig ama inama iyo magaranaysaye ee hablaba, nin walba dhan buu kaga jiraa dadaalka iyo horumarka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaynu ka xuseynaa Doctoreso Adna Aadan, ahna hooyo Somaliland deysar ah, aada ogeydeen wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland hore usoo noqotay, ahna qof PhD haysta, ku takhasustay caafimaadka. Howlahaasoo dhan inay halkaa iska dhigta ayay waxay u tafaxeedatay in dalkeeda ay ka dhaadhiciso adduunka inuu yahay dal jamhuuriyad ah oo la yidhaahdo Somaliland. Sidaad la socotaan, Brussels bay ka khudbadaysay ama baarlamaanka Midowga Yurub, oo hore waxay u tagtay wadamo badan oo Maraykanka ka yahay, oo iminka Spain gobolka Catalonia ayay ka hadashay. Haddaba waxa weeye, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay halganka qofba meel buu kaga jiraa. Nin waddanka afka ka difaaca, nin diblomaasiyad ku difaaca, nin ku difaaca sida ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee har iyo habeenay u soo jeedaan, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ilaaliya dastuurka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Adna Aadan ama Doctorese Adna Aadan, khayriyadda magaalada Hargeysa waxay istaashaa in looga dhiso taallo lama ilaabaan ah, sida u xasuustaan jiilka dambe ay soo socda.
Halganka ay u soo gashay Jamhuuriyadda Somaliland, waayo qofkaaga u soo galay waddanka halgan diblomaasi dheer u soo galay, geed hoose geed kale u fuulay, waa in la xasuustaa sida jiilka dambe ee halkaa igu hana qaadaan. Waxaynu leenahay waynu salaamaynaa Doctoresa Adna Aadan, waa hooyo Somaliland. Waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan golaha wasiirada in Doctoresa Adna Aadan taalo loogu dhiso khayriyadda magaalada Hargeysa, sida carruurta iyaga ee u xusaan mustaqbalka dhow iyo kan fogba, waayo dhiiggeeda iyo dhacaankeedaba waxay u daadisay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, waxayna ka wanaagsan tahay rag aynu garanayno oo reer Somaliland ah. Kartida ay leedahay ayaguna ma laha. Marka waxaynu leenahay, Maama Adna Aadan, waan ku salaamayaa meel kasta aad ka joogto dunida. Taasu markaa halkaasaan kaga tago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadka qaar baa fikrad kale ka aaminsan, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta haddoosa ahayn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Ilaahay raalliha ka noqdee, Somaliland waa loo yaabi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu la kulmiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo xilkii haya ee waddanka maamulaya iyo nimanka argagixisada iyo huginta iyo daaroodismka ee bariga Sool kana mid ah Jamhuuriyadda Somaliland weerar ku soo qaaday. Haddoosa ahayn ama uuna joogi lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maanta qeybo ka mid ah Somaliland waa loo yaabi lahaa. Madaxweyne Muuse nabad buu ku dayey, wadahadal buu ku dayey, waa nin yaqaana nabadda. Warka kuturkuteenta ah ee meelaha la wareejinayo in laiska daayo. Madaxweynuhu inuu yahay nin nabadeed waxaad ku ogaan kartaan magaalada Laascaanood ama dhammaan bariga gobolka Sool keliya hadduu yidhaahdo ha la gala, gacanta lagu qabto, Ilaahay baan ku dhaartay, ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland galaas biya umay ka badeen. Laakiin wuxuu dhoorayaa nidaamka, maadaama ay yihiin dad Somalilandeysar ah ee caddaa'ifad xun ee qabiila la geliyey. Asna wuxuu dhoorayaa nidaamka dowladeed, maadaama dadkan ay yihiin shacabkiisa, oo had iyo jeer ugu baaqaa nabad iyo wadajir iyo in la wada hadlo. Laakiinse ayagaa waxay noqdeen dad caasi waalideyn ah. Waayo anigu Somalilandeser baan ahay. Marka aan Somaliland aan ku qanci waayo ee Somalilandersnimadeeda aan aamini waayo, waxay la mid tahay inaan caasi ah. Haddaba waxaynu leenahay gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa nin nabadda jecel. Dadka degan bariga Sool ee reer Somaliland waxaan leenahay, madaxweynaha nabad buu ku baaqay dhowr jeer. Ku soo dhowaada, waa waddankiinnii, waa madaxweynihiinnii, sida wax kasta lagu dhammeeyo wada hadal. Laakiin haynagu kalifina ama madaxweynaha ku kalifina in uu tallaabo deg dega oo ka qaado bariga gobolka Sool ee Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.